Maamulkii gobolka iyo dadweynihii gobolka inaynu dhagax dhigno garoon stadium ah oo casriyo garoon weyna oo aanu ka hirgelin doono ka golo deegaan ahaan. Heer caalamina gaadhay, gobolkan Gabileyna u dhashay, inaanu ku faanno, inaanu ka xigno dadka kale Soomaaliyeed iyo oo dhalashadiis nin gobolkan taariikhda caalamka wax ku soo kordhiyey. Marka garoonkan Mo Faarax baa loogu magac daray, Maxamed Faarax. Insha Allahu tacaala way ka arkayo inuu dhaqso u dhamaystirmana waan rajaynaynaa. Wuxuu baan rajaynaynaa inaynu isku kaashano qabadka iyo horumarka dhammaanteen, dowlad iyo dadba. Wasaaradda maaliyaddan iyadana runtii u mahad celinaynayo, roogga runtii naga caawisay ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka intaynaan dhagax.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Farxad weyn bay noo tahay, sidaa uu maaya ku sheegay, maanta runtii inaynu dhagax dhigayno garoonkii ciyaaraha ee Gabiley, guud ahaanba gobolka garoonkii uu yeelan lahaa, oo ah garoon caalami standardka caalamka leh, aan dhagax dhigayno, kaasoo dhismihiisana runtii si degdega loo bilaabi doono insha Allahuna. Aan rajaynayno garoonkaasi inuu noqon doono garoonka loogu magacdaray Mo Faarax, inuu noqon doono garoon guul badan u soo hooya gobolkan, oo runtii muxuu ahaayey lagu qaban doono ciyaaraha caalamiga ah ee dhammaan Somalilandna lagu qaban doono. Aan iska kaashanno dhismihiisa, biriijka iyo jidka iman doona ee lagu soo xidhi doono garoonka iyo isku xidhi doono magaaladan runtii waa ku xigi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka iyo dowladda hoose hawsha ay qabanayaan iyo cid kasta oo naga caawisayba, hadday wasaaradda maaliyadda tahay, hadday tahay odaygii ninkii duqa ahaa ee muxuu ahaay meeshan laga iibiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana dhagaxii baan imika dhigi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulkii gobolka iyo dadweynihii gobolka inaynu dhagax dhigno garoon stadium ah oo casriyo garoon weyna oo aanu ka hirgelin doono ka golo deegaan ahaan. Heer caalamina gaadhay, gobolkan Gabileyna u dhashay, inaanu ku faanno, inaanu ka xigno dadka kale Soomaaliyeed iyo oo dhalashadiis nin gobolkan taariikhda caalamka wax ku soo kordhiyey. Marka garoonkan Mo Faarax baa loogu magac daray, Maxamed Faarax. Insha Allahu tacaala way ka arkayo inuu dhaqso u dhamaystirmana waan rajaynaynaa. Wuxuu baan rajaynaynaa inaynu isku kaashano qabadka iyo horumarka dhammaanteen, Dowlad iyo dadba. Wasaaradda maaliyaddan iyadana runtii u mahad celinaynayo roogga runtii naga caawisay ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya gudoomiyaha gobolka intaynaan dhagax.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Farxad weyn bay noo tahay sidaa uu maaya ku sheegay maanta runtii inaynu dhagax dhigayno garoonkii ciyaaraha ee Gabiley, guud ahaanba gobolka garoonkii uu yeelan lahaa oo ah garoon caalami standardka caalamka leh aan dhagax dhigayno, kaasoo dhismihiisana runtii si degdega loo bilaabi doono insha Allahuna. Aan rajaynayno garoonkaasi inuu noqon doono garoonka loogu magacdaray Mo Faarax, inuu noqon doono garoon guul badan u soo hooya gobolkan oo runtii muxuu ahaayey lagu qaban doono ciyaaraha caalamiga ah ee dhammaan Somalilandna lagu qaban doono. Aan iska kaashanno dhismihiisa. Biriijka iyo jidka iman doona ee lagu soo xidhi doono garoonka iyo isku xidhi doono magaaladan runtii waa ku xigi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka iyo dowladda hoose hawsha ay qabanayaan iyo cid kasta oo naga caawisayba, hadday wasaaradda maaliyadda tahay, hadday tahay odaygii ninkii duqa ahaa ee muxuu ahaay meeshan laga iibiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana dhagaxii baan imika dhigi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.